Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal meel kasta aad naga daawanaysaan. Garaad, waxaa nagu maqaalaha inaad safar ugu baxayso wadanka Maraykanka ee toddobaadyada soo socda. Bal marka hore waxaad warbixin naga siisaa safarkaagu waxa uu ku saabsan yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii safarkaygu wuxuu ku saabsan yahay, waxaan ku socdaa dalka Nooradka America iyo insha Allah Canada haddii Ilaahay idmo. Waxaan runtii invitation ka helay oo ii yeedhay jahliyadda iyadu kasoo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, oo runtii doontay in aan kusoo booqdo Maraykan iyo Canada. Sidaasuu safarkii ku socdaa.
Waan gartay Garaad, intii aad ku sugnayd magaalada London waxaad ka qayb gashay shirar aad u fara badan, waxaad la kulantay jaaliyadda SSC. Marka safarkan aad ugu soo baxday qurbaha adigoo hadda tahay intii lagu caleema saaray markii ugu horreeyey, waad ka timi wadanka Soomaaliya, gaar ahaan gobolada SSC. Marka jaaliyadda aad u soo baxday arrimaha kan maxaad u malaynaysaa inay samayn karto isbeddel, ama hadalladaada ama khudbadahaaga dadka jaaliyadda aad usoo gudbinayso ma umalaynaysaa inuu samayn karo isbeddel?
Runtii waa sidaad Maxamedow sheegtay, muddo hadeer sanad iyo bara baan anigu xilkan aan runtii garaadnimada aan hayay. Ilaahay u naxariistay aabbahay Garaad Ismaaciil aan ka dhaxlay. Waxaan runtii aan soo maray wadamo fara badan. Nairobi waan soo maray oo Kenya ah, Imaaraadka waan soo maray, Abu Dhabi, Kuwait waan soo maray, Qatar waan soo maray, Englandna waan imi oo Londona oo runtii aan deganahay. Intaasba waxaa weeye dadka iyagu kasoo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ayaa magaalo walba ama state walba invitation runtii iga soo diray oo lahaana soo mar. Dee intii aanu soo marnay, wixii aanu kusoo aragnay iyo gudihii oo aanu kasoo ambabaxnay ayuun baanu messageka gaadhsiinaynay dadkii. Runtiina waxaa weeye dadku waa dad Soomaaliyeed, aad iyo aadna waxay u jecel yihiin sidii ummadda Soomaaliyeed ay wada noolaasho iyo nabadgelyo ugu noolaan lahaayeen. Wixii aanu fariimihii aanu sidnina waxa weeye waa dhegaysteen waana aqbaleen. Wixii ayna fareenna waanu haynaa insha Allahu tacaala gudihii iyo waddankii baanu iyana aanu dib ugu celin doonaa.
Waan gartay Garaad, sida aan la wada soconno bilihii lasoo dhaafay waxaad ku qabatay shir tuulooyinka Burowadal iyo Holhol. Shirkaasoo ahaa shir aad isugu yeertay dhammaan ismada SSC. Bal warbixin naga sii shirkaas iyo wuxuu ku saabsanaa iyo waxa aad soo saarteen iyo wuxuu maarata ku dhammaaday.
Dee shirkaasi runtii wuxuu ahaa shir ballaaran buu ahaa. Wuxuuna dhacay dee sanadkii bishii January buu dhacay 22-keedii. Isimada beesha SSC ama Dhulbahante oo dhan baa iskugu yimi. Gobasha anigaa dhigay, Holhol baa haweye aan ka dhignay, marka dambena Buuro Wadal. De waxay ahayd sidii looga wada tashanayay ummadda mandaqada ka soo jeeda aayaheeda iyo futurekeeda. Dee wax fiicanna waa kasoo baxeen, wixii kasoo baxeenna international communityga iyo dhammaan ummadda Soomaaliya meel ka joogta waa ogta.
Waan gartay. Marka sida aynu la wada soconno gobolada SSC inta badan waxaa ku hardamaa maamulada Somaliland iyo Puntland. Marka fikrad ahaan maxaad arrintaadu ka aaminsan tahay?
Wallahi runtii de anugu nin dhaqana bana. Ninkuna haddii uu nin dhaqana yahay oo saldanad waxa weeye uu hayo, ummadda Soomaaliya meel joogta waa isku mid wey. Annagu waxaanu leenahay Soomaali kala maarmi mayso. Annaga waxa weeye meel noo xidhan oo haddaanu dhaqanka nahay aanu gaar u leenahay ma jirto. Waxa weeye Xamar baanu tegi karnaa, Hargeysaanu tegi karnaa, Garow baanu tegi karnaa, Baydha baanu tegi karnaa, Kismaayo aanu tegi karnaa. Dhammaan meel ummadda Soomaaliyeed ay joogto oo dhan baanu annagu aanu tegi karnaa. Marka waxa weeye dee waxa weeye dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed inay wada noolaasho iyo midnimo Soomaaliyeed soo celiyaan unbaa muhiima. Ta waxa weeye aanu ku dadaalaynana waa taa weeye.
Waan gartay Garaad, ugu dambeyntii shacabka Soomaaliyeed ee iyagu jecel ku dhegeysanaya iyo shacabka weliba aad u tahay isimka ee SSC, maxaad usoo gudbin lahayd?
Marka ugu horeysa shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay dhibaataad ku jirtaan Ilaahay dhibaatada ha idinka dulqaado. Ilaahay quluubtiina iyo qalbadiina Ilaahay ha isu soo jeediyo. Ilaahay calooshiina burcad ha isu mariyo. Sharka iyo dhibaatada ida haysatana Ilaahay ha idinka saaro.
Sharaf iyo magac waxaad ku lahaydeen Soomaalinimo. Ilaahay Soomaalinimadiina ha idiin soo celiyo. Ummadda Soomaaliyeed saasaan leeyahay. Meelaha ay dhibaatooyinka ka jiraan ee koonfurta Soomaaliyana Ilahay waxaanu ka baryaynaa Ilahay inuu dhibaatada ka dulqaado. Shacabka iyagu SSC na waxaan leeyahay, dee shacab Soomaaliyeed weeye. Intaa aan Soomaali leeyahay baan ayaan leeyahay. Waxaa weeye waxaan kaloo gaar aan runtii u salaamaya dhammaan miidiyaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa iyagoo mar walba ku howlan inay ummadooda Soomaaliyeed gaarsiiyaan wixii markaa information ah. Ayaan iyana mar labaad aan salaamaya, ugu horeeya Somali Channel iyo tifiyada kale. Dee insha Allahu tacaalana waxaanu jecel lahay oo aanu Ilaahay ka baryana Soomaali oo mid ah oo dhibaatada ka baxday in Ilaahay marna tuso. Insha Allahu tacaalana waxaa weeye waa dhici doonta.
Aad ba mahadsan tahay daawadayaal. Kaasina wuxuu ahaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo.